Bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaal, ku soo durka oo dhowaada sida fiyuuska looga gubayo saraakiisha ciidanka Mayland iyo musuqa xafiiska taliska ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya. Si aynu u furfurno una fagfagno foorahan kacayba milatariga Villa Soomaaliya sirtiisii, fuduushan fuskeedu fuuqaystay sidii faruurkii Berbera falkiisii Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland firaaray, annana suxufiyiinteennu nala fogaaday. Waxaan mar kale qormadan aynu idinkugu soo gudbin doonnaa si la mid ah sidii horaanba aad inooga barateen midabta koorka iyo qabyaaladda durugtay dharaar iyo habeenba lagu hayo saraakiisha iyo ciidanka Mayland ee ka soo jeeda ee ku jira dowladda dhexe. Dhaqankaasi bahalnimada ah ee gebi ahaanba baalmarsiisan xeerka seerjitada iyo nidaamka dowladnimada, taasoo ay wakhti iyo juhdi dheeriya ay ku bixisay soo dhiraandhirinteeda warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaan Southern Media Cooperation, oo mar waliba u taagan inay xaqa ka hadasho, tilmaantana cidda duulaanka ku ah dadka aan duulaanka cidina ku ahayn, guryahooda iska jooga loogu dul yimid laguna dulminayo oo dhiiggooda gardarrada cad lagu daadinayo si dhulkooda iyo maalkooda nool iyo moodba loola wareego. Arrinkaasoo qarnigan casriga ah ee 21aad in lagu sii dhaqmaa ayan sinaba suuragal u ahaan karahayn, jirinna quruun oggolaanaysa dullinimada noocaasi mooyee inay qaataan qaacidadii Talyaaniga ahayd xaalatul xaalku kolkay xaajadu marayso ay daliilsan jireen vivo o morte, nolol ama geeri, laalaad maya silic dambe kuu aadamuhu keenay ee sankuneeflaha hooye laga soo hoos qaaday, wixiina ka yimaadaan xagga dambe oo ay seendho iyo kaadidii nijaasada. Sida kabtooda loo soo gashaday saraakiisha iyo ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland u dhashay ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, oo gaar ahaan xafiiska ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya sida weyn ula dagaalsan, si uunkan marnaba madaxooda kor aysan ugu soo qaadin gudaha mandiqadda Geeska Afrika. Waxaa maalmo aan sidaa u dheerayn ka hor magaalada Baydhabo ka degtay Iimaan Elman, oo ah gabadha fadhida xafiiska taliyaha ciidanka federaalka Soomaaliya, uu dhalatay Galmudug, ahna miskaxda ka dambaysa kala dhilidda iyo gaagaabinta saraakiisha mayga, una dhiibta mooryaanta iyada ku beesha ah darajooyinka iyo ciidamada lagu dhibaataynayo magaca dowladda, calanka buluugga qarannimada Soomaaliya wada qubaya dhiigga dadyowga webiyada, kuwaasoo si isdabajoog ah loogu soo daadinayo gobollada Maayow mayga la doonayo in asalkoodaba la tirtiro sifo loogu dhammeeyo loona dhaxlo barwaaqada ku weegaaran sida cambaha iyo muuska iyo haruurka iyo galeyda cadcad digirtu ku jidho iyo weliba qudraddan meel laga helaa kale aanay jirin nuuceeda, si dadkii iska lahaa inay u dhintaan iska diidan weli ay aasaagooda dhulkooda ku haysta badankood ay u hoganayaan. Iimaan Elman kolkii ay Baydhabo ka degaysay halkudheggeedu ahaa inay tira koob ciidanka milatariga qaybta 60aad ay ku samayso, balse qorshaha dhabta ay u socotay uu ahaa in ay milatarigaasi fadhiya Baydhabo oo awalba horaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u burburiyey ay sii dhammaystirto jajabintiisa. Waxaana ay goobtaasi ku gaagaabisay 24 sarkaal oo u soo calaamadaysnaa, saraakiishaasoo dallacaad ay sugayeen halkii dallacaaddu ay ka heli lahaayeen cagsigeeda ay garaadooyinkay horay u haysteenba ka daadisay. Waana taa shaqadii tiimkii reedow reedow ee laf dhuun gashay awalba meesha loo keensaday.
24-ka sarkaala Iimaan Elman, gabadha reer Galmudugii, reerahooduna ay magaca tuutaha dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose dhaca iyo kufsiga boobka ka wadaan ku bari taageerayso qalinku. Waxaa saraakiishaasi darajooyinka dhulka lala galay ay ka mid ahaayeen ururka xaqudirirka Arare Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland, kuwaasoo xafladdii 6dii Juun xuskii ururweynaha magaalada Baydhabo lagu qabtay sannadkan ka soo qayb galay. Waana halkaasi meesha saraakiisha laga soo raacay oo kor laga soo calaamadaystay, bacdama qolyaha maxaagii guud ahaantooda Iimaan Elman iyo Farmaajo reerahoodu ay xasaasiyad daran ka qabaan ururka xaqudirirka Aaraare, go'aanna ku gaareen mid ah in ruux kastoo dhiigga maynimo ku jiro madaxa laga kawiyo, sidayba ku qayrajiyeen ganacsadihii weynaa dalka Cali Marguus oo u dambeeyey iyo abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo ayaan dhoweyd isna la sigay. Saraakiisha ciidanka xoogga qaybta lixdamaad ee Iimaan Elman intii Baydhaba ay joogtay madaxa kaga istaagtay, mid iyo laba haddaynu ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah sida Kabtan Xasan Afqoray, Kabtan Balaag iyo Kornayl Xasan Isaaq oo ahaa gaashaanla sare loo soo celiyey laba xidigle, Kornayl Bishaar Qoramey oo ahaa gaashaanla sare isna loo soo tuqaantuqeeyey laba xidigle, Kabtan Xasan Maxamuud oo ahaa dhamme loo soo celiyey hal xidigle, iyo Kabtan Maxamed Isaaq oo isna dib loogu soo fariisiyey darajada xidiglaha. Faasiil yar haddaynu dib u yara milicsanno qaybta lixdamaad oo janankii dhiigga maynimada ay ku jidhay Ibraahim Yarow ciidanku wada jeclaayeen, aadna ugu qanacsanaayeen hoggaamintiisiisan, intoo laga qaaday Jenaraal Maqaar Saartimacadde lagu beddelay camiil Jenaraal Maqaar Saartimacadde nafsaddiisii kolkii uu isku dayay inuu dhaqdhaqaaq saantirashaha uu sameeyo, una jahaystay inuu weeraro ku qaado Al-Shabaabka jooga aagga 20 Jirow iyo Goofguduudyada, waxaa amar culus laga soo siiyey xagga iyo Villa Soomaaliya oo ah marnaba inuusan taa ka gedin karahayn, taasoo ina tusaysa in Farmaajo iyo Iimaan Elman iyo tiimkooda muruge iyo macaluul ay si toosa ula shaqaynayaan shirkadda sanaacatulmowdka Al-Shabaab, oo xaqiiqdii la doonayo in lagu dabargooyo dadyowga mayow mayga ee mandiqadan Geeska Afrika webiyada duldegan. Haddii aynu warkan wax yar isu raacinno, milatariga qaybta lixdamaad oo ka kooban haatan gobollada Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool, oo markii jenaraalkii geesiga ahaa mayga Ibraahim Yarow uu joogay la siin jiray mushaarkooda ciidanka min 130 dollarka Maraykanka bishii askarigiiba iyo gunooyinkooda iidaanka, goortii Timacadda meesha la keensaday qaybta lixdamaad Baay iyo Bakool laga jartay gunnadii iyo iidaankii ay qaadan jireen, taasoo koolkii ay dhacday beddelkeeda dowladda Ingiriiska ay u garatay in min $100 saabuun iyo iidaan ah ay ciidanka milatariga qaybta lixdamaad la takooray ku taageerto. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo asxaabtiisii Iimaan iyo ay u horreeyaan ay ku yidhaahdeen qaybta lixdamaad inay lacagta iidaanka Ingiriisku bixinayo ay ku soo wareejiyaan iyaga, taasoo dowladda Ingiriisku ay diidday. Se diiddadii ay UK diidday inay saabuunta ciidanka ku taageerayso ku wareejiso Villa Soomaaliya, ayna Villa qashin Farmaajaha uu hoggaaminayo tiimka muruge iyo macaluul goosteen mushaarkii askarta milatariga qaybta lixdamaad, gaar ahaan kuwa Bay iyo Bakool oo qura, taasoo mar kale aynu ka baran karayno cunsuriyadda guud ahaan Mayland wiilka u dhashay iyo gabadhuba joogadeennan caalamkan lagu hayo, ay takoortaasi ka imaanayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Iimaan Elman beelahooda, oo shakila'aan isir Ahaan ula diriirsan dadka Mayga iyo isir nacayb uu lafahoodu galay, waalidiintooda iyo mujtamac ahaanba lagu soo wada habay oo barbaariyey maraan dhoweynba. Qolyaha maxaagii kursiga dhexe Soomaaliya ku kaltamaya labadoodan beelood teeriyo sannaddii 1960-kii waxaa lagu sheegay in xurriyadda dalka Soomaaliya dhaban buluugleydan wadnaqabadka hangoolka faraaryaha leh ceegada loogu taagayo cawo iyo ayaanba bulshada malaayiinta mayow mayga ah iyo Soomaalida inteeda kale ay xoolahoogu la iska boobayo, haykaley kastaana doolihii ku dul dhaqlaynayso. Iimaan Elman maalmihii koobnaa ee ay ku sugnayd magaalada Baydhabo, shaqada kale oo ay soo qabatay waxaa ka mid ah in taliyihii guutada taliska lixdamaad, Kornayl Cabdiraxmaan Macallin, oo ahaa gaashanla sare, nin dhiig leh oo u dhashay Mayland, ay hal xidig dib uga riday, geysay darajo ahaan gaashanla dhexe, kana qaaday xilkii uu hayay ee taliyaha guutada taliska lixdamaad, ayna ku beddeshay mid wax mataro yaabiska ku qanacsan oo la yidhaahdo Maxamed Deer, oo weliba isagoo gaashanla saraa u soo celisay laba xidigle, kabtan aan buuxin, isagana qanacsan sidaasi, gadoodna aanu ka samaynahayn. Waana kaa midka ay doonayaan qolyaha maxaagii nuucii in ay ku shaqaystaan oy buunbuuniyaan, hadhowna ay doonayaan inaad u sacbisaan. Iyadoo abbaanduulaha qaybta lixdamaad raggii dhiifoonaa inta laga eriyey laguu geeyey nin isna maqaarsaar ah, Mayland u dhashay, miskiinnimadiisu la soo hubsaday oo ay aad u soo fiirfiirsheen inuu caanamadaajo yahay, darajadiisu tahay kornayl gaashanla sare, lagu magacaabo Tufow, horaana abbaanduula uga ahaan jiray ururkii joogay ciidanka tababarka Jasiire Xera Nacnac, oo dushiisii dharka ay isaga beddeleen oo saraakiil fara badani maxaa ihi isagoo taagan meelaha nacfiga leh kaga gudbeen, bartaa lagu abaadiyey. Hadal raagay baa yidhi: runtii dameer laba qof fuushan tahay ii fansaar ma laha. Iimaan Elman kolkii ay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ciidankii milatariga joogay ay soo jajabisay madaxtooyada tiimka reedowreedowna ciidankii Mayga joogay ku amartay in laga eriyo, isla markaana lagu beddelo askar qabiilka beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Caabuduwaaq laga keenay iyo Garbahaarey, ay timid garoonka diyaaradaha Bilidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, iyadoo cagta cagta u saaraysa, raadkiisuna ay ku joogto liis ay wadatay ku-xigeenka ciidanka Danab fadhiya Bilidoogle, oo ah sarkaal u dhashay Mayland, laga urinayo xaniyo kuuskuusan, laguna magacaabo Kabtan Maxamed Isaaq, kaasoo ay Iimaan Elman arkiba la'dahay sarkaalkan, doonaysana inay daaqadda kala baxdo, iyadoo ay la kaashanayso taliyaha ciidanka Danab Bilidoogla haysta lagu magacaabo Jiniqaar, oo beel ahaan u dhashay Puntland, tahayna darajadiisu gaashaanle, darajadaasoo isagoo iska hooseeya hal mar laba dallacaad deg deg ah la iska siiyey, la isuguna daray si jumle ah, maadaama uu u dhashay lafta geela badhaan nahay beesha guud ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si buuxdana looga dhigay garbaguduud. Dhibaatada barmoosiwaaga halista lugaha kaga limbanaysa saraakiisha Mayland ka haysata xafiiska taliska ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya, weli haddii aynu farta idiin saarno si wax badan oo la idinka qarinayo cadaaladda ka fog aad u ogaataan, waxaa xilka laga xayuubiyey Korneyl Xasan Shaalle, sarkaalkii maynimada awgeed kartida lahaa, haystay ururkii Sabiid iyo Caanoole, oo wiil reer Galmudugihii booskiisii lagu beddelay, si fadhiid looga dhigana urur tabcaan ah busaaraddu ay ka duulayso fadhiya cisbitalka milatariga xoogga Muqdisho loogu dhiibay. Imikadanna ururkii uu haystay ee cisbitalka xoogga laga qaaday xilkaas si.
Toosa buul looga dhigo oo loo fariisiiyo. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, waa maxay sababta kornaylkan mayga ah xilka looga xayuubiyey? Kornayl Xasan Shaale oo ay darajadiisu tahay gaashaanla dhexe, watayna ciidankiisii awoodda badan, waxaa hadda ka hor ay isku dhaceen oo ay si xun isugu dhaceen Liibaan Madaxweynaha, ninka reer Galmudugga xaaraanta ku haysta degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dabadeed markii Kornayl Xasan Shaale ay u cuntami weyday sida xadgudubka ay nidaamka dawliga aan waafiqsanayn kana baxsan anshaxa askarnimada ee Liibaan Madaxweyne dadka deegaanka iskale mayga uu ula dhaqmayo, wahanka iyo radadiilada isquuska dhiiggooda uu edabdarrada u qubayo, taasoo keentay in ay aad isugu hanjabaan oy aakhirkiina Liibaan Madaxweyne markuu naftiisu u yaabay uu isgaabshay. Kadib kolkii Kornayl Xasan Shaalle indhaha uu u soo shitay, salaantuna ay noqon gaadhayba maarta guduudan ay ka dhacayso aakaha afkiisu ololo, iyadoo isgaabintaasi muddadii uu isgaabinayey ilka abeeso hoosbay ka xidhiidhaane, Liibaan Madaxweyne in badan uu islaantiisii hore ee Iimaan Elman ka dhaadhicinayay in Kornayl Xasan Shaalle ay la buusto xilkana farsamada qabyaaladda marinkeeda looga tiriyo, taa oo ay u miro dhashay Liibaan Madaxweyne iyo gabadhii uu horay u qabi jiray ay isku beesha yihiin, Iimaan Elman, oo fadhida xafiiska ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya oo madaxda ka yahay Jenaraal Indho Qarshe oo ku beel ah Faadiyaasiinka isna musiibada ah, kana tirsanaan jiray amniyaadkii madax jabinta xarakada Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in Liibaan Madaxweyne qarbudaadda iyo dhibaatooyinka uu degmada Afgooye ka geysanayo kolka laga yimaado, uu hadda ka hor Yuusuf Cali Indhoole uu ku dilay Garas Bandiire oo u dhow Warmaxun iyo Taxsiile, Warmaxan iyo Taxsiile, kaasoo u dhashay beesha guddoonkii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Liibaan Madaxweyne waagii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow kursiga uu ku fadhiyey shartiisii laga yaabay, waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb, Galmudugta joogta suufiyada, xilligaasoo fooddu ay isdareen ururkii Ehlusunna Wal-Jameeca oo gacan iyo lugba eber kaga soo dhigay. Deetana Itoobiya loo soo qaaday si loogu soo daweeyey. Muddo kadib dib loogu soo celshay magaalada Muqdisho oo imikadan lug iyo gacan baralees dhabankaleel uu ka yahay dunidan lagu imtixaamay xaqa uu bulshada xalaal quudatada ka galay aawadeed. Korneyl Xasan Shaalle iyo Liibaan Madaxweyne oo ay isku koorso ahaayeen kana soo wada baxeen dugsi ku yaal dalka Jabuuti. Liibaan Madaxweyne waa kornayl buuxa, gaashanla saraa, halka Kornayl Xasan Shaallena weli uu yahay gaashanla dhexe. Waana taa cadaaladda Villa Soomaaliya taal oo kamooryaanka ah shuruucda iyo sharafta tuutaha dowladnimada ku tuntay, dhiigga muwaadiniinta ku maydhanaya, xilalka sarsare iyo darajooyinkaba lagu abaalmarinayo, taa oo ka dhigan in awrkii tuurta laga rari jiray imikadan caloosha laga rarayo. Geesta kale, Iimaan Elman oo ah xaaskii hore Liibaan Madaxweyne, naagtan abeesada dhex fadhida xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, loona saanyaday burburinta iyo buusidda saraakiisha Mayland asalkoodu ka soo jeedo ee ka tirsan milatariga Soomaaliya, waxaa in badan iyada iyo baandadeeda isku jufada yihiin diiraddu ay saarayaan Kornayl Cali Xabad oo sidaan horaanba idinkugu sheegnay sarkaal dhamac kululoo may ah, waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey mooryaantii Galmudug gebi ahaan ka soo sifeeyey gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, minbuufow, Bacaadka, Marka, Shalambood, Jannaale, Afgooye, Ceelasha Biyaha ilaa Siinka Dheer, Ex Control, abootadii isbaarooyinka tii Cusmaan Caato Ex Control, kaasoo Jenaraal Cagay mar uu u dhiibay ururka taliska 12-ka Abriil xerada Damaanyo fadhigiisu yahay, isla markiiba cabsi ay ka qabaan bil gudaheeda xilkii looga qaaday.
Taasoo qofka mayga ah weli niyaddiisu ay ku jirto in wax qarannimo la yidhaahdo Soomaaliya ka jirta inuu sugaa ay la mid tahay dhaan dabagaale ruux dhacadiid u seexday jiilaalka haraadka dhammacda guduudan ama dhammacda roobaad la fisho sida dheemanta loo fisho. Diindiinkan loo soo koray iyo daabaddan dabada weyn ee lagu dulminayo tahayna inuu ku quus qaato doqontu waana ugu filan midida daabka laga hayana doqonta waana ugu filan ee ninku dagayna ha u dhicin dhul. Ugu dambayntii, haddii warbixinteennii hore miirqabka idinkaga xaqabtirnay murugada iyo rafaadka fuskiyo musuqan fuuqfuuqastay ee Villa Soomaaliya yaal ka dhanka ah saraakiisha Mayland, ood horaan u ogeyd in gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, laba guutoo kala haystaan laba ninoo reer Galmudug, mooryaantooda la kala yidhaahdo Xasan Jaamici iyo Laba Afle, aad horay u ogeyd, bal haddana ogsoonow in guuto kaloo qarsoonayd ay jirtay oo ay jirto dul deggan gobolkan sida shinnida ay cadaawuhu ugu bursan yihiin doolka ah, taasoo tirada guutooyinka Shabeellaha Hoose ku kor tumanaysa, tira ahaan ka dhigaysa tiradii hore mid lagu daray guutada saddexaad oo weliba ururo badan ka kooban. Guutadan mayd garaacaysa marasta gobolka ee ku dhowaad 30kii sannadood aynu soo dhaafnay dadkiisu rafaadka lagu hayay, kolbashaati cusub u badan ka dowladnimada lagu xasuuqayey. Waxaa guutadaasi daasoonayd la yidhaahdaa guutada 14-ka Oktoobar oo taliya uu ka yahay Cali Aadan, wiil u dhashay Galmudug oo beel ahaan ay isku beel yihiin ama ka soo jeeda. Taliyaha guutada 30aad haysta imikadan lagu magacaabo Jenaraal Cirfiid. Ninka haysta guutadan jaqaysa dhiigga dadka gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ee ku qarsoonayd gobolkan, darajadiisuna tahay gaashanla dhexe, waxa ay ururadeedu gobolka ay ka kala degan yihiin Sabiid, Marka Beriire iyo Awdheegle. Ururka fadhiya Sabiid ee guutadan 14-ka Oktoobar waxaa taliya ka ah sarkaal may ah, buul oo lagu shaqaysto ba iyo ta toona aanu ahayn, sanam derajo loo xidhay salab wata ah. Waxaase hawsha ururkan si toosa gacanta ugu haysta abbaanduulaha ururka oo isna u dhashay Galmudug ayna isku jufa yihiin taliyaha guutada, halka ururka fadhiya Marka Cadday uu haysto nin kabtan ah ee ka soo jeeda isla degmada Marka, kaasoo isaguna lagu raadjoogo, iyadoo ururka salka ku uu kaaba ka yahay isna igaar u dhashay Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Ileen way dudumiyaan dumar waanba ka quustay dabaday jirow amarale. Laakiin warbixintan sida fiyuuska looga gubay saraakiisha ciidanka milatariga Mayland iyo musuqa xafiiska taliska ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya waxaad kala socoteen warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaan Southern Media Corporation.
Mayaage weejidow wan mayaagi weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay isaastoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay Wisaysoytukoy. Wang mayaage wejidow. Wang mayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaalekey waay. Wang mayaage wejidow. Wang mayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaalekey waay. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wajeer oosho magooya walba maintara. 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 Waroosho afka fuulan hareed wangmaytahange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Waroosho afka fuulan hareed wangmaytahange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Wang mayaage wejidow. Wang mayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaalekey waay. Wang mayaage wejidow. Wang mayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow.
Waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii. Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Widaanta aalkoo kidhiide ay walkiintare. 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 Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burbudaaw. Waawayko ha isgoowaw walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burqudaaw. Waawayko ha isgoowaw walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waay. Wang mayaage weejidow. Wang mayaagi weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtigii galay wisaasoytukoy wisaasoytukoy.